Xogta xaqiiqada iyo xogta dhabta ah waxaa weeye, Muuse Biixi awood oo wax kula sixda ma lehna. Warqaddii Farmaajo uu qoray ee afarta dekadood ayuu Abiy Axmed heystaa, taasoona Midowga Afrika la hortegayaa iyo Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay. Warqaddaasoo la hortegayaa. Maxaa ku qoran? Muuse Biixi Cabdi kuma qora ee Maxamed Cabdulaahi Farmaaja ku qoran warqadda. Maxamed Cabdulaahi Farmaaja ku qoran warqadda. Afar dekadood oo la siiyey Etoobiya, la siiyey waay, laga kirey maaha. Waxaa la siiyey inay maal gashtaan Baraawe iyo Hobyo iyo Berbera iyo Saylac. Codad baan idin hayaa Cabdulaahi Kulnajiis oo ka sheekaynaya siduu rabay inuu dalka u baabi'iyo Farmaajo. Askartii Eritrea usa tababaraan nooga sheekaysay. Hooggaan iyo ba'aani aabba waxay leedahay Farmaajo. Muuse Biixi wuxuu hadda samaynay, Muuse dee madaxweyne la aqoonsanya ma aha. Abiy Axmed culays baa saaran, laakiin Abiy ma caqli yara. Madaxweyne aan la aqoonsanayn inta Saciidan u yeerto iskama qoraya dee heshiis la seexanay. Tallaabada uu Madaxweyne Xasan qaaday iyo tallaabada Ra'iisul Wasaare Xamse qaaday iyo golaha wasiir tallaabaday qaadeen, intuba waa fine, intuba waa fine. Hase yeeshee, no more Ethiopia, no more Ethiopia, no Ethiopia. Badda annagaa iskale, badda unukaa iskale, waa baddaanya. Nobody loo ogolyaha male. Waxa weeye wiilkii la hadlaaya, waxa weeye wiilkii boqorkii Irir Samaalo weeye. Irir Samaalo hoos uga deg, nin Hawiyaa weeye. Nin Hawiyaa hoos uga degna waa nin Habargidir gaangi ah. Habargidir hoos uga deg, waa governa Sacad, waa ragga adkaa wey, waa boqortooyadii wey. Ninka hadlaya waa wiil reer Dhegada weeye oo reer Maxameda. Is ilaaliya. Ma taqaanin yaa qabtay Karamardha? Adeerkay baa qabtay Jigjiga. Jaalla Cabdiraxmaan Caaraa qabtay. Godayaa qabtay? Adeerkay baa qabtay. Janaal Maxamed Faarax Eediid Garaad baa qabtay. Yaa qabtay Dirdhabe? Adeerkay baa qabtay, waa Abuukar Aftooji. Saddexdu waa nima Sacada. Seen ani marka Etoobiyan ku raaci karaa? Fahamsiiya. Adeeryaashay ka dhaansadee, raggii adeeryaashay caanaha ka liseen miyaan raacaya aniga? No, no way. Waxaan arkay ma duushaa meelaha ka dhubuq dhubuq leh. Ethiopia indeminach ehinyatu alach emininigaa suniminigaa bastar fooqul bastar xun boqor labadaanoo bastar baata. Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad si toosa iga daawanaysaan baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, YouTube-ka iyo TikTok intaba. Waxa weeye waxa Somaliland, madaxweynaha Somaliland uu sameeyey waxay noqotay arrin la yaab leh. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ay kaceen. Dowladda Soomaaliya go'aankii laga sugaayey runtii siduu ahaa umay qaadin, hase yeeshee waxay muujiyeen dareen xoog leh oo shacabka Soomaaliyeedna ay aad ugu diirsadeen. Tallaabada la sugayay waxay ahayd in mataqaanaa ay safiirka Etoobiya u fadhiyay Soomaaliya eryaan, hase yeeshee safiirka Soomaaliya u fadhiyey Etoobiya ayay u yeereen. Arrintaana saamayn fara badan bay yeelatay runtii. Waxa weeye Etoobiya waa dal Soomaaliya cadaawad fog ay kala dhexayso. Mana aha Etoobiya maqaayad yar oo qof leeyahay oo la kiraysanayo oo la gadanayo oo la ijaaranayo ma aha. Soomaalidu, dadka Soomaalida oo dhan waa dhaxal ay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa shakhsiyaadka u dhasha beesha Daarood ee baraha bulshada ka qaylinaya inay Isaaq nacayb u tubaraacayaan oo ay Muuse Biixi iyo Somaliland iyo wuxuu uu sameeyey ay mataqaanaa ugu xumaynayaan arrinkaa. Hase yeeshee xaqiiqadu taas ma aha, xaqiiqadu taas ma aha. Waxa weeye Muuse Biixi qalad buu ku dhacay. Waxaana muuqato Madaxweyne Muuse Biixi inuu Somaliland waddo saxa ku wadin marka loo fiiriyo colaaddii ka dhacda Laascaanood, marka loo fiiriyo gadoodka ay Garxajis ku jiraan iyo xisbiga Waddani, marka loo fiiriyo nolosha Somaliland iyo ashcaab mataqaanaa nolosha sixir bararka meeshuu gaaray, marka loo fiiriyo wafdigii mataqaanaa Oromada ahaa ee abagadhayaasha ee yimid Hargeysa, marka loo fiiriyo heshiiska Etoobiya la galay, intuba Madaxweyne Muuse Biixi Ilama aha inay tahay inuu ku shaqaynayo siyaasad wanaagsan oo la jaan qaadi karto, mataqaanaa, sidii Somaliland ay u noqon lahayd dal madax bannaan oo caalamku aqoonsan yahay. Aqoonsiga Somaliland ma yaalla Addis Ababa ee wuxuu yaallaa Muqdisho. Dadka reer Muqdisho iyo Hawiyuhuna aad bay Somaliland u taageersan yihiin, laakiin Muuse ayadoo furin dagaal ku furan tahay ayuu mid kale furayaa. Dadkii hadda shirkii Jabuuti mataqaanaa ka naxsanaa ayuu qiil kale u samaynayaa Muuse Biixi. Waa wax la yaab leh oo aad dadka Soomaaliyeed inay uga caroodeen tallaabada noocaasa. Qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliya oo dhiig Soomaaliyeed lana ma aqbalayo in mataqaanaa Etoobiya ay dhul Soomaaliyeed faragashato. Waa qofka damiir leh meel kastoo joogo. Dadku ama jiilka waxay ka fikirayaan sidii dhulka Etoobiya ay gumaystay, dadka Etoobiya gumaysto, dad Soomaaliyeed u noqon lahaayeen oo madax bannaan loogu heli lahaa. Laakiin caqliga bini aadamkaba gelimayo in ciidamo Etoobiyaana oo maraakiibta dagaalka wato ay baddeenna soo istaagaan. Yaa iskale badda Soomaaliyeed? Waa dhexal awoowe. Qof kasta oo Soomaaliya ayaa iskale. Waxa gaarka loo leeyahay iyo dhulalka gaarka loo leeyahay ka mid maaha badda. Badda khayraad baa ka buuxa. Waxaa Somaliland shidaal bay qodanaysaa. Somaliland nabad bay kuwa mataqaana ka shaqaynaysaa. Somaliland lacag bay samaysatay. Somaliland calan bay samaysatay. Somaliland dastuur bay samaysatay. Somaliland qof iyo cod doorasho u dhaqaaqda. Maxay uga baahneed lagaa nagadagada abagadha bagadhagadha? Maxay uga baahneed? No, no, no. Waxaa weeye fudayd fara badan ayaa muuqda. Fudaydkaasina dadka reer Somaliland sidaan maanta ka daawaday way ka dhiidhiyeen, wayna ka soo horjeesteen. Waxaan rabaa marka dadka Hawiyaha inaan la hadlo xanaaqsan. Waxaan arkayey nin lagu garaacay magaalada Muqdisho oo Etoobiyaankan jeclaha yidhi. Sax bay ahayd, sax bay ahayd kaasoo kale. Waxaan leeyahay dadka Hawiyaha ah, qofka noocaasa markuu yimaado ka celinta jooji, jooji, maxaa kartaa ma aha. Madax bannaanida dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka hadal iyo gorgortan ma laha. Qofka Etoobiyaan jecel Etoobiya ha aado oo idin yimaadeen bawdin leeya ma aha inay dhegeystaan dadka Hawiye. Waxaa kaloo aan ka rabaa, Muuse Biixi waa madaxweyne iyo xukuumaddiisu waa siyaasad. Dadka reer Sheekh Isaaqna waa gooni. Reer Sheekh Isaaq waa dad naga mid ah oo sharfan oo la rabay markasta loo hiiliyo, laakiin madaxweynuhu waa nin siyaasi. Anytime aa mucaaradi kartaa. Hadduu Xasan qalad gala, mucaarada. Ismaaciil Cumar hadduu qalad gala, mucaarada. Muuse Biixi hadduu qalad gala, mucaarada. Madaxweyneyaasha ha lala xisaabtamo, ha lagu bannaan baxo, meel kasta ha loo mataqaanaa ha laga garbaasho. La'annu dad dal maanta waxay maraysaa inuu yidhaahdo percentage aan ka qaatay Ethiopian Airline dalkii baan siinayaa. Mid baa xala hadlo, haddayba xitaa qaadna siinayaan ku yihi oy qaadka free nooga dhigayaan, ha qaataana badda. Aawo dhaxal awow, aawo wixii loo dhinto? Qaar baa kule Etoobiya miyaa iska celi karnaa? Etoobiya maxay micnaa leedahay? Ifka Ilaahay aanu been sheegi maya. Etoobiya wixii la socda necba, never ever. Intaa waana ku dhimanayaa. Awowgay baan ka ii sheegay, awowgiis baa ii sheegay, awowgii kale noo sheegay. Waa dhaxal awow, mana dhacaysa. Waa dardaaran awow, mana dhacaysa Etoobiyaan qof la socoto. Etoobiyaan never ever is soo geli mayno. Hadday Etoobiyaan la joogitaankiisa qurxoon yihiin, kuwa Soomaali Galbeed ku noole Mustafa Cagjar madaxweynaha uu yahay wejigooda ka garan lahaydeen. Ayaga liita, waxna ma helaan, xaquuqna ma laha. Xabsiyadaa lagu dhibaateeyey, wixii loo geystana waa la ogyahay, wax ka wada hadlayana ma leh. Etoobiya maxay keentaa? Way ku maalgashanaysaa. Maalgashiga Etoobiya haysto maxay tahay? Waa gaajo. Ma gaajo ku maalgashanaysa? Meeshay yimaadaan macalnaagahay soo wataan, canjeera daafixin baa loo qamiiriyaa oo loo huuriyaa. Maxay haystaan? Waxay iska bixin la'yihiin Berbere, sheerka gateen iska bixin la'yihiin. Maxay haystaan? Waxa ma haystaan. Dad gaajo ah oo waxba haysan ayaad meelaha la warwareegaysaa. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed, qof kastow, hebelaa necbahay, Daarood baa necbahay, Dir baa necbahay, Hawiyaa necbahay, xagga iska dhig. Markay Etoobiyana na soo faragashtaan waa in loo midoobaa. Qofkeenna qaldan ee madaxda ana waa in la saxaa. Xala waa ku kala qaybsana doodda. Rag baa saaxiibana waxay ku leeyihiin Daaroodku Itoobiyaanka weligood bay wada jireene, annagay noo tuba raacayaan ku xumay Isaaq bay uga soo hor jeedaan. Haa, taas macquul wey, suurtagal wey. Laakiin Daaroodkii intaasaan ul wadano Itoobiyaanka aan ka reebayna, idinkuna ma raacaysaan? Marka annaguna bremian raacayna Daarood ku xumay. Haa, okay. Reesha Isaaqow, Muuse Biixi Dhulbahantaya Hartina soo ka soo weeraray Jamhuuriyadda Somaliland buu yac dhihi waayey. Aragtay wuxuu sameeyey. Ma Etoobiyaanna soo weeraro Muuse naga celi karaa? Maxaad baan u sheegaysa, Isaaqow? Naga daaya sheekada qiyaaliga. Horta marka qaadka cuntaan waa nuuce. Horta qaadka cuntaan waa nuuce. War nin Dhulbahanta iyo Majeertayna dhabayacaaho annaga aan ulayno naga celi waaye oo Somaliland maalin kasta ay ku soo durgayaan oy saraakiisha haystaan, ma Etoobiyaan bay naga celi karaan? Ma Etoobiyaan naga celi karaa? Tala xume, tala xume yaa Muuse, tala xume, tala xume Muuse, tala xume, wallahi waa tala xume. Maxay ta wuxuu samaynaya? War aniga dadka u kaambeen garaynaya inay Somaliland noqoto dal madax bannaan baa ka mid ah, laakiin waxaanoo kale soo socdaan waa iska aamusayaaba. Maxay ta Itoobiyaanka? Bahashu meel fiican bayba noo maraysa. Waa maxay muraar dilaaca ciyaarta? Somaliland meel fiican bay noo maraysay, ira Soomaalnimada meel fiican buu noo marayay. Dadkii oo dhan baan kicinay. Boqorkiiyaa hadlayday, qof caadi hadli mayso. Waxaa halkaa ka socday dadka ay niyadda TikToka iyo Facebooka anaa saa u haya, gacanta ugu haya. Hay, wixii baad igu fasaxaysaaba, ilmihii baa ugu diraysaaba, ikaara ku dhacday. Qaadka cuntaan waa nuucee. Ciyaalkii aan madaxa uga taagnaabaa jaanis ugu siiseen. Inkaar alla idinku hirto fudad badan ah. Gabay baa wuxuu yidhi idoorsal fududaa wuxuu sugaya mawdhowro. War xilligan lama joogo xilli Etoobiya. Dadka Soomaaliyed waxyaaba ay xasaasiyad ku qabaan baa jirta. Waxyaabo dadka Soomaaliyeed ay maqlaan ay boodayaanaa jira oo laysku raacsan yahay. Waxna waa wax lagu kala qaybsan yahay, waxna waa wax suurtagal. Etoobiyaan Soomaaliya hadduu maqlo qof Soomaaliya awowgii gashow kala baxaya toorida ob inanaga bogonaga togonaga nacallaa baastarintaa tiin ku yaalou leeyahay asoo hobriska. Ha ha, waryaa, Soomaalinimada iyo sinjiga iyo dhalashada iyo dhulka iyo ciidda iyo badda waa laba taabtaan. Haddaad aniga iga hayso buur weyn kaaligu sii daa. Ha, iminka bal Isaaqow ogaada arrintaa. Haddaan Isaaq ka midoobin oo maskax caafimaad qabto lagu darsin, waxaa la wiiqi doonaa waxa weeye in Daaroodkii idin dacaydaynayay ay garab helaan Dhulbahantihii iyo Warsingiligii iyo Majeerteenkii iyo wixii soo riixay iyo wixii la sameeyey, kooxihii la sameeyey, iyo in la yidhaahdo dowladda Soomaaliya ha taageeraano, Hawiye ha taageeraano, la yidhahdo waa Soomaali diido, Etoobiyaanay wataa laydinku laaya. Haddana mar kale fudeed badana, fudeed badana, fudeed badana. War ma Etoobiyaan baa ina dhamaya? Aniga maan ka nafaqaysto. Imisow saaxiibkay Cagjar iyo ragga iisoo diray casuumaad, imisay odayaashaa la soo halgamay dheheen kaala bal maanta Addis Ababa kugu casuulay. No, no, no! Inaan Etoobiya aado iyo inaan qiyaamaha aado waa same same. Kaale Daahir, Etoobiya lagaa rabaa iyo waad dhimanaysaa, qiyaamaha u socotaa, waa same same. Ha, waxa weeye intiina iga daawanaysa mataqaanaa Facebooka iyo YouTube-ka iyo TikTok inta iga daawanaysow, waxa weeye baashaanu dagaal kacdoon baan hoggaaminaynaa. Iska ilooba wax kale, kacdoon baan hoggaaminaynaa. Reesha Isaaq iyo Irir Samaalow isoo raaca. No more Ethiopia, no more Ethiopia, no more Ethiopia, Ethiopia no, no Ethiopia, no Ethiopia. Ilaahay gabar baa hadashay yar, waxay tidhi Ilaahayba bad ma siin, xaggaan ka siinayna? Ilaahay ma siinbe, Ilaahay abuurtay ayaan bad siinba Itoobiyaanku. Itoobiyaanka Ilaahay ujeeddu ka leeyahay halkaas inay hilibka ceeri ku cunaan ba loogu talagalay. Ma adaa Ilaahay, ma aduu Ilaahay kuu soo dira u nasteexaynaya? No, hilibka ceerihaa cunaano. Qaar baa kuwe waana aqoonsanaya. Maxay aqoonsan karaan? Daafi qurleymiya wax aqoonsan karta? Maxay aqoonsan kartaa Etoobiyaan? War qabkii Soomaalinimada aawe? Wiil reer Samatar ahoo Muuse waxaan ku ogaa saas u taaga oo gafuur kor taaga. Maxaa qabkii kaaga dhaca? Waa lagubi. War maxaa kaaga dhaca qabkii? Wiil reer Samatar oo geeljiraha reer Xiljidaad ahayde Hadmaad noqotay Xabashi? Waxaana maxay ahaayeen? Wuxuu iska diiday Ismaaciil Cumar Geelle, oo Xasan Sheekh iska diiday, oo Xabsoo Cagdheer iska diiday. Miyaad adiga rabtaa? War waxaasi kaa shaqay maayaan. Horta waxa weeye xogta xaqiiqada iyo xogta dhabta ay waxa weeye Muuse Biixi awood oo wax kula seexdo ma lehna. Warqaddii Farmaajo uu qoray ee afarta dekadood ayuu Abiy Axmed heestaa, taasoona Midowga Afrika la hortegayaa iyo Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay. Warqaddaasoo la hortegayaa. Maxaa ku qoran? Muuse Biixi Cabdi kuma qora ee Maxamed Cabdulaahi Farmaaja ku qoran warqadda. Maxamed Cabdulaahi Farmaaja ku qoran warqadda. Afar dekadood oo la siiyey Etoobiya, la siiyey waay, laga kirey maaha. Waxaa la siiyey inay maal gashtaan Baraawe iyo Hobyo iyo Berbera iyo Saylac. Codad baan idin hayaa Cabdulaahi Kulnajiis oo ka sheekaynaya siduu rabay inuu dalka u baabi'iyo Farmaajo. Askartii eedatirli USA tababaraan nooga sheekaysay. Hooggaan iyo ba'aani aabba waxay leedahay Farmaajo. Muuse Biixi wuxuu hadda samaynay, Muuse dee madaxweyne la aqoonsanya ma aha. Abiy Axmed culays baa saaran, laakiin Abiy ma caqli yara. Madaxweyne aan la aqoonsanayn inta Saciidan u yeerto iskama qoraya dee heshiis la seexanay. Tallaabada uu Madaxweyne Xasan qaaday iyo tallaabada Ra'iisul Wasaare Xamse qaaday iyo golaha wasiir tallaabaday qaadeen, intuba waa fine, intuba waa fine. Hase yeeshee, no more Ethiopia, no more Ethiopia, no Ethiopia. Badda, badda annagaa iskale, badda, badda ununkaa iskale, waa badda anya. Nobody loo ogolyaha male. Waxa weeye wiilkii la hadlaaya, waxa weeye wiilkii boqorkii Irir Samaalo weeye. Irir Samaalo hoos uga deg, nin Hawiyaa weeye. Nin Hawiyaa hoos uga degna waa nin Habargidir gaangi ah. Habargidir hoos uga deg, waa governa Sacad, waa ragga adkaa wey, waa boqortooyadii wey. Ninka hadlaya waa wiil reer Dhogada weeye oo reer Maxameda. Is ilaaliya. Ma taqaanin yaa qabtay Karamardha? Adeerkay baa qabtay Jigjiga. Jaalla Cabdiraxmaan Caaraa qabtay. Godayaa qabtay? Adeerkay baa qabtay. Janaal Maxamed Faarax Eediid Garaad baa qabtay. Yaa qabtay Dirdhabe? Adeerkay baa qabtay, waa Abuukar Aftooji. Saddexdu waa nima Sacada. Seen aniga marka Etoobiyan ku raaci karaa? Fahamsiiya. Adeeryaashee ka dhaansadee, raggii adeeryaashay caanaha ka liseen miyaan raacaya aniga? No, no way. Waxaan arkay ma duushaa meelaha ka dhubuq dhubuq leh. Ethiopia indeminach ehinyatu alach emininigaa suniminigaa bastar fooqul bastar xun boqor labadaanoo bastar baata. Warniyo, warniyo, reerkan Maxamed Subeere iyo Xabashidu maxaa isku galay? War Xabashida ka baxa, ka fogaada, baktiga baktigu dhale. Waa Xabashi, waxaa qulun weeye. Waxaan nasab ahayn aad ka sheekaynaysaana awgii la gubi. War isaga taga. War Maxamed Subeeroo Xabashida ka soo hara. Cabdi Iley baanu ogeyn, Cagjar baynu aragnaa, kuwii nala jooga social mediana iniminiga tuniminiga abakadhamakanaga nacalay. War waxaas joojiya, dadkiina dhinac ka raaca, dadkii dhinac ka raaca. Ha waa Daahir Calasow oo idinla reer Facebookow, dabaysha geedaha uma ruuxdin ciyaarsa. Maanta attentionka idinka asiiyey qoladii xunoo TikToka xagga iga daawanayaan, iska ilow warkooda. Attentionka maanta idinka wey. Dagaal baa bilowdo, lama huraya dee fariisimihii caadiga ah. Marka hore waxaan lahaa haddaad ku badato Facebooka dowladda Xasan Sheekhaad garbaashaysaa. Marka Daahirow, haa, waxaan lahaa qolooyinkan Xasan Sheekhe Ilaahay dhulboobka uu ku salladay, haa, yaan lahaa sharciyo badan baa ku qabanaya, xoogaa ka jeeso. Laakiin hadday yimaadeen Daafiquruley, Oromi xunoo liita iyo Amxaar xun iyo TPLF iyo bakti iyo qushaash, haddayna soo damceen damba Facebook waa u imaanaya. Waaba waayahan energy badan baaba igu duuganba, meelaan raba room igu eryo wey, waa la isgarbaashaya. Ha fiideo gaarsiiya Hargeysa, Burco, tallaabiya Saaxil ka dhacdhiciya oo Berberaha ku casheeyo, Ceerigaaba gaarsiiya oo reer Ascanoodka u fidiya, xaggaa iyo galbeedka iyo Gibilay gaarsiiya, reer Boorama ugu warrama oo Saylac uga shaaheeya. Ha Dhulka annagaa iskale, waddan annagaa iskale, dad Soomaaliyeedna waana. No Ethiopia, no Ethiopia, no Ethiopia. Reer Facebook, reer Facebook, salaamu calaykum.